Salaamullaahi calaykum daawadayaal idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ee kusoo dhowaada warar deg dega oo naga soo gaadha guud ahaanba deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo aan idiin soo koobi doono hadduu Rabbi idmo. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in maxkamadda sare ee gobolka Faafan ay maanta ku xukuntay dil toogasha askarigii dhowaan dadka ku laayay magaalada Jigjiga, gaar ahaan garoonka Wiilwaal. Askarigan ayaa ka tirsanaa ciidamada federaal booliska ee ku sugnaa garoonka Wiilwaal, wuxuuna dilay Allah u naxariistay xildhibaanad Juweeriye iyo dad kale oo shacaba. Waxaana maanta loo cuskaday xeerka ciqaabta ee dastuurka dowlad deegaanka Soomaalida qodobkiisa 539aad, 508 iyo 503. Laakiin arrinta calaamad su-aashu ay saaran tahay ayaa ah, ma la fulin doonaa xukunka ay maanta ku xukuntay maxkamadda sare ee gobolka Faafan? Dhanka kale daawadayaal, waxaa iyana jira in xildhibaana Juweeriye ay ka mid ahayd golaha dhexe xisbiga EPP, taasi oo ilaa haatan aan la buuxinin booskeedii oo ay xaq u lahaayeen eheladii ay ka dhimatay Allah u naxariistay xildhibaanada Juweeriya. Laakiin warar naga soo gaadhaya xubnaha sare ee dowladda ayaa sheegaya in booskaasi ayba qaateen qowmiyadda Oromada, waxayna sheegeen inay caddayn ugu filan tahay in shirkii dhowaan golaha dhexe lagu buuxinayay ee lagu daray 10-ka xubnood ay sidaa ku buuxsantay xubnaha dastuuriga ee golaha dhexe ee EPP, taasoo 10-kii xubnood toddoba ka mida la siiyey Amxaaro, meesha hal la siiyey Gambela, midka kalena la siiyey qowmiyadda Oromada. Haddaba daawadayaal, deegaanka oo mar walba iska dulman ayaan isha ku hayn doonaa xaalkiisa, waxaana rajaynaynaa in aad nala socon doontaan hadduu Rabbi idmo, maadaama dadkaasi masaakiinta ee 8 milyan ah ay u heshiiyeen maamul ku eedeysan musuq iyo wax isdabamarin, taasoo aad moodo in madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar uusan siinaynin ahmiyad gaara in deegaanka lagala dagaalamo ragga lacagaha ka gudbinayo magaalada Wajaale. Dhanka kale daawadayaal, waxaa qiiladhaan ka soo yeedhaysa gobolada dalka, taasi oo dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka ay tabinayaan in ganacsatada gobolada iyo degmooyinka aysan jirin cid ka howlgasho oo u xilsaaran dowladda, gaar ahaan xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalida, taasoo dadka shacabka ay tilmaamayaan in ruux walba oo ganacsi ah uu saaran hayo ganacsigiisa inta uu doono ee faa'iidaa, mana jirto sicir u go-an ee waxa ay doonaan ayay samaynayaan, ayuu yidhi mid ka mid ah oo aan xidhiidh la samaynay. Dadka ayaa ugu baaqaya madaxweynaha, dadka deegaanka ayaa ugu baaqaya madaxweynaha inuu wax ka qabto xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo la sheegayo inuu noqday midka ugu musuqa badan guud ahaanba xafiisyada deegaanka Soomaalida. Dhanka kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xiiso badan oo aan ka samaynay dalkaasi Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan in 1200 oo ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ay hogaaminayaan Cali Dheere iyo Mahad Karate oo gaar ahaan kasoo jeeda Beelaha Hawiye, ay heshiis la galayaan dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan oo saddexdii bare ugu dambeysayba ambaba toddobaadkii ugu dambeysayba uu u dhexeeyey wasiirka awqaafta iyo diinta ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow ayaa meel fiican maraya, waxaana kaga bogan doontaan barnaamijkeena ee Maqal Haboon. Walbal aamus. Aamus gablaha.
War adaa lagu wasaa furur jeexnada.
Walbal naga aamus. Waayahay, waa aamus bal.
Baalkan fururna nagu wareerisay, haddana war ha nagu dir.
Aamus bal, gabla maa tahay kumati madax buuran.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Cabdicasiis Laftagareen, xaaladiisa beryahan waa toogarow ku sugnaa oo wada hadallo iyo dadaal fara badan oo ku jiray, maadaama asaga lagu beegsanayo halka sano ku darsaday la diidan yahay. Haddana waxaa laleeyahay waxaa xaaladu kusii adkaatay markii dowladda Etoobiya oo xiriir la sameeyey oona ka codsaday in ciidamada AMISOM ee Etoobiya ku sugan Baydhabo ay micnaha ay taageero weyn u sameeyaan, asaguna xiriirka u jaro dowladda Soomaaliya oo dhaho qof dowladda Soomaaliya ka socda ma soo degi karo, sida hadda gobol Gedo kale ka dhacday. Marka dowladda Etoobiya waxay dhaheen aniga naga taageer kaama taageeri karno arrimo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya, xiriir wanaagsanana dowladda Soomaaliya nagala dhexeeyo, maadaama Mahad Salaadna uu yimiday Addis Ababa, heshiiska dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya uu yimid, Xasan Maxamuudna oo Etoobiya yimid, heshiis weyn oo dowladda labada dowladna dhex maray.
Anagu kuma caawin karno, waxna kaama qaban karno, laakiin sidii kale waxyaabihii kale aan kaa taageeri karno waa kaa taageeraynaa, laakiin si bareer ah intaan ciidamo ku siino aan ku dhahno ku dagaalgal oo arrimahaas aan kugu difaacno ma samayn karnay dheheen. Marka Laftagareen xaaladiis waa adag tahay, wuuna ka qoostay Etoobiya. Waxaa kaloo la sheegaya Sheekh Aadan Madoobe inuu tegi doono Xudur, oo asagana halkaas oo dadka Xudur jooga oo ku kicin doono oona kala hadli doono sidii Laftagareen meesha looga saari lahaa, maadaama Laftagareen ay ku eg tahay xilkiisa bishan hadda lagu jiro. Marka Laftagareen halkiisa sano muran ayaa ku jiro, dowladda Soomaaliyana way diidan tahay, isqabqabsi fara badan ayaana Koonfur Galbeed ka jiro. Waxaana la arki doonaa, Fargodow, sida hadda maalmaha soo socda ay wax noqdaan, maadaama Laftagareen oo culeys uu saaran yahay.
Gooniyow, haddaan arrintaa kaa dhexgalo, waxaa la sheegayaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu dhabarka u ritay oo uu leeyahay halka sane ee aad ku darsatay waa qasab, waana marinaynaa oo waan meel marinaynaa, dowladda federaalk ee Soomaaliyana abaalkeeda ayaan fur ugu shubi doonaa, taasi oo la sheegayo in dhowaanba uu kulmiyey oo haatanba ma garanaysa ay jiraan shirar hoose oo u socda, maxaan ku dhahay, ka socda magaalada Garowe. Arrintaasi markastoo caqabad kuma hadduu uu ka helo garab, maxaan ku dhahay, maamul goboleedyada?
Horta maamul goboleedyada, ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni waxaa loo baahan yahay inuu helo base. Hadda meesha asaga oo jooga way ku kulmeen oo Garowe shir ayay ku yeesheen. Waxay rabeen marka inay shir kale Addis Ababa ku qabsadaan ee iskugu imaadaan. Waxaa laleeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee NISA ee dowladda Nabad iyo Nolol ayaa naftikiisa gees ka taageerayo nimanka la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen iyo Deni, ayagoo iskaashanaya, waxayna hagardaameynayaan dowladda Xasan Maxamuud, dhibaato fara badan meeshii ay kaga abuuri lahayn ayayna raadinayeen. Marka iyadoo saas ay jirto, fangareyntaas iyo taanguleyntaasna asagoo haysto, haddana wuxuu u baahan yahay zaanad military iyo ciidan oo dowladda isaga dhiciyo, taasoo sida Axmedoobe oo kale inuu dhaho ani meesheeda lama soo gelayo, haddaan rabo anaa is dooranayo. Marka maamulka Koonfur Galbeed dhexdooda bay dhabaxda dad kula sugan way ku kacsan yihiin ninka la yidhaha Laftagareen. Waxaa marka culeys ku keenayso dadka gudaha ee asaga Koonfur Galbeed ahaan iskala soo jeedaan ayaa qayb kamid a ku kacsan. Saciid Cabdulaahi Denina afka ayuu micnaha ka dhahayaa mogiye, waxba uma qaban karo, maadaama asaga Nabad iyo Nolol hore uu ka tirsan yahay. Nabad iyo Nolol Saciid Cabdulaahi Deni maalmaha isku soo dhawaashay ay jireen, laakiin weli oo Saciid Deni nin wax ilaabo uusan ahayn oo ciil hore iska qabo, laakiin wax weyn oo u qaban karo Laftagareen ma jiraan, Fargodow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, dhanka kale waxaa jira in kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan labada nin ee ugu sarreysa oo ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab, waa Mahad Karate iyo Cali Dheere, inay xidhiir toosa la sameeyeen hogaanka arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow. Haddaba wadahadalkaasi maxa uu ku saabsan yahay? Waxaa mar kale ka faalloon doona saaxiibkay Gooni.
Faragodow, Cali Dheere iyo Mahad Karate waxay ka hor imaadeen ninka amiirka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Abu Cubeyda. Marka waxay leeyihiin ayagu si gooniya isku arkaan, maadaama ay la-yihiin inay noqdaan amiirka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, xaaladuna ay ku adkaatay, sida ayaga ay rabaan wax u soconin. Waxay dhaheen marka saan wax ka duwan aan sameyno. Marka Mukhtaar Robow oo dowladda federaalk Soomaaliya waxay u xil saartay inuu soo xirigeliyay Shabaabkii ogol inay dowladda kusoo biiraan. Marka Robow wuxuu isku dayayaa inuu Cali Dheere iyo Mahad Karate soo xerigeliyo, isagoona ka dhaadhicinayo sida asaga camal in wasiiro iyo xilal la siin doono, dowladda federaalk Soomaaliya ay cafin doonto, ciidamada iyo Shabaabka ay haystaan ay kusoo wareejin doonaan dowladda. Wadahadal dheer ah ayuu micnaha la galaya laleeyahay. Marka ayagu naftikooda way rabaan inay wadahadal la galaan dowladda, laakiin qaabkii waxay ku aamini layihiin dowladda siday ku aamintaan oo dowladda isugu dhiibtaan. Marka isqabqabsi fara badan ayaa jiro, laakiin Mukhtaar Robow hadda isbuucii lasoo dhaafay saxaafadda kamuusan hadlin, wuxuuna aad ugu mashquulsanaa sidii Shabaabka u kala furfuri lahaa.
Markaasi dowladdu way la ogtaho, xidhiir toos ayuu la sameynayaa maalin walba oo way wada hadlayaan.
Ha, aad iyo aad. Marka wadahadal joogto ayaa dhex maraya saacado gooni ah, maadaama Shabaabku ay ka baqayaan in la duqeeyo oo teleefanada ay micnaha ay isha ku wada hadlayaan ee micnaha lagu duqeeyo ay ka baqayaan. Waxay sameynayaan saacado gooni ah ee isla hadlaan ayaga, ballamanaa jiro. Marka waqtigaas saacadaas markii la gaaro, telefoonka furayaan, waa wada hadlayaan. Marka wada hadalka dhamaystaan, ayaga telefoonada iska daminayaan. Marka waqti walba, maalin walba hal waqti ay wada hadlaan. Marka Robow waxaa loo xil saaray inuu dadkaas soo xerigeliyo. Marka hadda Cali Dheere iyo Mahad Karate iyo ciidamo ay 1200 gaarayo Shabaabka ay gacanta ku hayaan, waxay dhaheen waa soo wareejinaynaa, laakiin waxaan u baahannahay damaanad qaad. Yaa noo damaanad qaadaya in dowladduna nabadgelinayso oo ay nacafinayso oo shacabka Soomaaliyeed annaga cafis weydiisan doono annaga hortaagane, laakiin dowladda yaa naga qabanayo oo ayada yaa noo damaanad qaadaya inaan la dili doonin? Marka wada hadalkaas ayaa socdo. Mukhtaar Robowna dhabarka ayuu u ritay inuu arrintaas ka guul keeno. Marka waxyaabo badana soo tartarayo.
Soo taraya.
Ha, wararka soo taraya. Marka Mukhtaar Robow arki doonaa.
Marka Dowladdu waxay u muuqataa inay ku dadaalayso sidai ay u kala jebin lahayd oo qoladana, ma garanaysa, loo soo dhaweyn lahaa, qolada kalena dagaal loogu qaadi lahaa si durba loo soo afjaro.
Shabaabka, ha. Waa kaas. Kala shakiga in dhexdooda laisku abuuro oo la yirahdo marka qayb baa dowladda wada hadal galayso, marka xabadaa bilaabanayso.
Oo qolada intii dowladda isku biiran ha lagu bilaaba la dhihi doonaa. Marka wadahadal dagaalkaas dhexdooda ka bilaabanayo ayaa laga faa'iidaysan doonaa. Hadhowna nimankaana loo hiilin doonaa, Caldheer iyo Mahad Karataya ciidan inta lagu biiriyaa loo hiilin doonaa, markaasaa laga reebi doonaa kuwaas dagaalka markay oo dhaco kadib. Marka waa tashuush ayaa lagu dhex furayaa, kadibna guul ayay dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ka rajeynaysaa, Fargudow.